Al-Shabaab waxaa u fududaatay dilka saraakiisha ciidanka gobolka Gedo. Waxaa qarax miino lagu dilay taliyihii NISA Bakaal Kooke. Dilka sargaalka waxaa sheegtay Al-Shabaab oo ku tilmaameen qodax weyn ay iska siibeen. Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA ayaa sheegay in baaris lagu samayn doono dilka Bakaal Kooke. Inta xilka uu hayo Mahad Salaad waxaa la dilay taliyaal dhowr ah oo ugu horreeya Farxaan Qaroole, oo weli baaristiisa wax natiijo ah aan laga soo saarin. Fashilka NISA waxaa lagu qarinayaa duqeymaha diyaaradaha beesha caalamka. Dolow ayaa shalay aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee taliya Bakaal Kooke. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Al-Shabaab marka laga soo tago dilka taliyaha NISA ee Gado, waxaa lala xiriirinayaa gacmo kale oo dilka fududeeyay. Waxaa la isku raacay in Bakaal Kooke ahaa halyey Al-Shabaab u diiday in falal amni darro ay ka sameeyaan gobolka, waxaana uu isku furay waddooyin kooxda ay go'doomisay. Dilka Bakaal waa nabar ka fuqay Al-Shabaab, waxaana laga cabsi qabaa inay ku soo dhiiradaan qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo. Kala shaki ayaa ku yimid ciidanka dowladda ee gobolka Gedo kadib dilka Bakaal Kooke. Ceelwaaq waxaa ku dagaalamay qaar ka tirsan ciidanka xoogga oo isku qabtay saldhig ku yaala halkaas oo lagu qaybinayo mushaarka ciidanka, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashiyo dhaawac isugu jira. Axmed Madoobe ayaa weli damac ka qaba in loo soo celiyo maamulka Gado, meel sare ayuu marayaa. Bakaal Kooke ayaa ka mid ahaa dadka ka soo horjeeda xakunka Axmed Madoobe ee awoodda ku leh Gado. Bakaal ayaa ka mid ahaa rag ka hor istaagay in Axmed Madoobe uu ka taliyo guud ahaan gobolka Gedo. Dilka ka hor, Axmed Madoobe waxa uu gobolka Gedo isku dayay in uu u diro mid ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda Garbaharey oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shibir. Garoonka Aadan Cadde ayaa lagu qabtay oo sirdoonka Soomaaliya ayaa ka degsada diyaarad Garbaharey u socotay. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in hal dhagax ay ku disho dhowr shimbir. Waxa ay qorshe la wada Axmed Madoobe sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa Gado. Haddana qorshaha Axmed Madoobe ee u gaarka ah oo ku leeyahay Gado way ka soo horjeedaa. Mahad Salaad waa mid kale oo dilka Bakaal Kooke looga shaki qabo. Hogaamiyaha sirdoonka qaranka ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu wada shaqayn la leeyahay Al-Shabaab. Inta uu sirdoonka hayo kooxda argagixisada, waxaa u suura gashay in meel u dhow Villa Soomaaliya ay weerar ka geystaan guriga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa gaaray qaar ka mid ah rasaasta, sida dhabaal qoraal ah oo Xasan Sheekh ka qoray dhacdadii Villa Rose ka dhacday. Beegsiga Al-Shabaab ee mas-uuliyiinta dowladda ayaa kordhay inta Mahad Salaad uu joogo sirdoonka. Fashilka ugu weyn ayaa ka dhex jira gudaha NISA. Waxaa markii ugu horraysay dab uu ka kacay keedka hubka ee NISA, waxaana shaki badan oo ka dhashay in dabka si ula kac ah loo kiciyey. Baarista Mahad Salaad uu sheegay in lagu samayn doono dilka Bakaal Kooke halkii uu maray Farxaan Qaroole iyo dadkii lamidka ahaa, mise isbeddel cusub